War-saxaafadeedkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay jadwalkii ka soo baxay guddiga doorashooyinka oo lagu muransan yahay. Waxaan rabnaa maanta halkaan inaan ka caddayno inaanan taageersanayn, aan ka soo horjeedno jadwalkii ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay, sababtoo waxaan aaminsanahay inuu yahay guddigan guddi aan madax bannaanayn, aan dhexdhexaad ahayn, doorashada aan dhexdhexaad ka noqon karin, aan daadihin karin doorashada 2021. Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo mar saddexaad aan ku celinaynaa in doorashada 2021 ay noqoto mid xor ah, daafuran, dadka u dhaxaysa, dadka doorashada daadihinayana ay noqdaan kuwo lagu kalsoon yahay, dhexdhexaad ka noqon kara, aan u shaqayn cid gooniya. Taas waxaan rabnaa markii waxaan u malaynayaa inaan maaragtay ii sheeg hadalkaasi aan ku celinay marar badan, haddana waa ku celinaynaa, marar kalena waa sheegi doonaa. Waxaan leenahay jadwalkaas iyo guddiga doorashooyinka oo soo saaray waa ka soo horjeednaa, hoostaan ka xariiqaynaa taas. Tan labaad, waxaan rabnaa inaan fartiin u diro ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka howlwadayaasha howlwadeenka ka ah dowladda. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ha loo turo, nabadda ha la ilaaliyo, danta gaarka ha laga hormariyo danta guud, danta bulshada ha laga hormariyo. Sida keliya marka aan taas ku gaari karaa waa iyada oo lagu heshiiyo doorashada 2021. Qodobkayga labaad oo aan maanta rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan, maadaama xaaladda halkaas ay marayso, saa ka warqabtaan qorshihii 2016-kii wuxuu ahaa inuu waddanka gaaro doorasho hal qof iyo hal coda. Qorshahaas waa fashilma, waa ka warqabtaan. Kadib waxaa lagu heshiiyey doorashadii dadbanayd oo looga heshiiyey magaalada Muqdisho. Qorshahaas saa ka warqabtaan asagana fashil buu ku dhow yahay. Marka annaga waxaan soo jeedinaynaa barnaamij kale oo ka madax bannaan labadaasba, maadaama labadii barnaamij oo lagu heshiiyey labaduba ay midna uu fashilmay, midna hadda saa ujeedaan uu fashil ku dhow yahay. Barnaamijkaan soo jeedinayna waxa weeyaan, maadaama wakhtiga uu kooban yahay, ay doorashada ka hartay 45 cisho, doorashada keliya oo waddanka ka dhici kartaa waa mid kooban oo la mida tii ka dhacday waddanka 2012-kii. Saa ka warqabtaan, 2012-kii doorasho kooban baa waddanka ka dhacday. Waxaa saxiixayaal ka ahaa 135 oday oo soo xulay baarlamaanka. Waxaan aaminsannahay doorashada keliya oo waddanka ka dhici karta afar iyo maxaan ku idhahdaa 45-ta cisho oo hartay inay tahay doorashada noocaas oo kooban. Haddoo kale waxaa loo baahan yahay in laga gudbo waxyaabaha shaqayn waayey oo loo gudbo ama laga fakaro waxyaabaha shaqayn kara. Anigu waxaan qabaa 45 cisho ama 50 ba ha la yidhaahdee, wakhtiga kooban oo haray inaan doorasho aysan ku qaybgeli, aysan ku dhici karin doorashadii dadbanayd. Marka mar labaad waxaan ku celinaynaa, doorashada keliya oo waddankan ka dhici karta waa midii 2012-kii ka dhacday waddanka oo 135-ta oday ay soo xuleen. Sababtuna waxa weeyaan odayaashu 101 qof oo hadda la raadiyo oo maxaan ku idhaahdaa guddi lagu maaragta lagu wada kalsoon yahay la raadiyo waxay qaadanaysaa waqti dheer, laakiin 135-ta oday waxay awoodaan inay maaragta ii sheeg soo xulaan weliba si degdeg ah dadkii baarlamaanka nooga qayb qaadan lahaa. Waxaan kale oo rabnaa inaan sheegno, saa ka warqabtaan, madaxweynaha xalay wuxuu soo saaray dikreetuu soo saaray, dekreetadaas oo guddoomiyaha aqalka sare iyo dadka sharciga shuruucda ehelka u ah ay ku tilmaameen inay ahayd mid sharci darro ah. Taasna waxaan la qabnaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadkii ka hadlay. Waxaan leenahay, madaxweyne, shuruucda ha lagu dhaqmo waddankan. Haddaan shuruucda lagu dhaqmin, waxay noqonaysaa inuu qof kasta sida ay la tahay ama sida maskaxdiisa uu ka helo uu ku dhaqaaqo. Waxaan leenahay waddankaani wuxuu u baahan yahay, meel waddo fog baa laga yimid, in layska ilaaliyo waxyaabihii aan hore usoo fashilmay, in la iska ilaaliyo amni xumada, waxyaabaha amni xumada keeni kara, in la iska ilaaliyo tafaraaruqa, in la iska ilaaliyo kala qaybinta dadka, In loo turo dadka shacabka tirada badan oo magaalada Muqdisho ku nool oo runtii ka soo daaray dhibaatooyin tiro badan ay ka soo gaareen dagaaladii sokeeye. Markaan mar kasta dadka oo u sheega, waxaa idhaahdaa waxaa jira xanuun la yidhaahdo PTSD. PTSD waxaa weeye waa post traumatic stress disorder. Waxaa laga qaadaa dagaaladii sokeeye. Qofka xanuunka PTSD ga qaba waxaa laga ilaaliyaa inuu arko waxyaabihii xanuunkaas uu ka qaaday. Waxaa u malaysaa hadda dowladda inay ka shaqaynayso waxyaabihii dadku ay ka soo gudbeen, ayna diyaar ku ahaayeen inay ka gudbaan. Mar kasta oo lagu xadgudbo shuruucda, mar kasta oo wixii lagu ballamay ay hirgeli waayaan, mar kasta oo qof danaysta uu damco inuu dantiisa raacdo, waxa waaye waxaa lagu xadgudbayaa danihii ummadda Soomaaliyeed. Dadki waxaa lasoo xasuusinayaa waxyaabihii laga soo gudbay oo aan rabnay inaan hore uga soconno. Marka taladaydu mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxa weeyaan aan horey u soconno, doorasho la isla ogol yahay, wakhtigeeda ku dhacda, wakhtiga haray oo kooban aan ka faa'iidaysanno. Doorashadaasna waxay noqon kartaa tii 2012-kii. Waxaan u malaynayaa inuusan annaguna diyaar uma nihin inaan maaragtay seexanoo soo toosno. Waxaan rabnaa doorashada inay ku dhacdo February 8. Hadday mar saas tahay, waxaan rabnaa doorasho wakhtigeeda ku dhici karta, xor ah, oo guddiga hadda joogana ma qaban kara doorashada noocaas ah. Marka waxaan aaminsannahay guddi cusub iyo isimadii 135-ta ahaa doorasho ay qabtaan oo la isku waafaqsan yahay. Waa mahadsanteen, aad baa mahad.